Waxaa la soo siiyey Israa'iil, waxaa la soo siiyey hub qiimihiis oo Maraykanku uu soo siiyey, hub qiimihiisu gaaraya 510 milyan oo dollar. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, waxaa la soo siiyey Israa'iil, waxaa la soo siiyey hub qiimihiis oo Maraykanku uu soo siiyey, hub qiimihiisu gaaraya 510 milyan oo dollar, iyada oo xasuuqii Gaza ilaa iyo hadda hubkii ay ku garaacayeen qumbuladihii ay ka dhammaanayaan. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, wuxuu sheegay inay dhowdahay xilligii Qasa xaaladeeda lasoo gebagabayn lahaa, isaga oo ku daraya maxaabiistana laga soo dayn lahaa. Macnaha waa soo gebagabaynaynaa oo xaaladeedii way dhowdahay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay wax yar ayaa nooga dhiman. Iiraan oo Ruushku uu dhabarka si cad ugu jeediyey, iyadoo uu ka diiday difaacii cirka S-400 inuu ka iibiyo, xaaladduna ay aad ugu adag tahay. Hadalkaas waxa sheegay afhayeenkii hore oo baarlamaanka Iiraan, kana tirsan baarlamaan, kana ah macnaha ahna nin muxaafid ah oo aan ahayn mucaarad. Qofku haddii xilka laga qaado, inta badan sida lagu yaqaano Iiraan, xataa dadka xilka laga qaadaa waa muxaafidiin, maaha mucaarad. Sheeko waxay aaminsan yihiin waa meerto. Waa yahay, waxay laakiin aad u raadinayaan inay helaan mid kalena yidhaahdo HQ-16 oo ay leeyihiin Chinuhu, waana inay u dhow yihiin inay ku guulaystaan, aad bay ugu dhow yihiin. Bal waa arki doonnaa wixii ka soo kordha marka koowaad.
قال وزير الأمن الإسرائيلي إسرائيل كاتس إن الحرب الإسرائيلية الحالية في قطاع غزة اقتربت من نهايتها. وقال كاتس في بيان إن إسرائيل تقترب من نهاية العملية في غزة، مؤكدا أن أهداف تل أبيب في هذه الحرب تتمثل بإطلاق سراح جميع الرهائن وهزيمة حركة حماس.
Hahay, caqliga ku jira waxay rabaan inay Xamaas burburiyaan, maxaabiista ay haystaan ka soo qaadaan. Waa dhow yahay buu leeyahay dagaalku, dagaalku waa dhow yahay. Waa wasiirka difaaca Iiraan, iyada oo iyaga kuwa ka mid ah oo weliba ah ragga mucaaradka ku ah ay sheegayaan in dagaalka un ay isaga jiraan dad ku baaba'ayaan. Laakiin caqliga saliimka wuxuu isweydiinayaa 20-ka qof oo ka maqan iyo hal asbuuc oo 20 askari ka dhimanaya kee qiimo badan? Waa cajiib. Hadafkoodu ma aha qof la qabto, mid kalena maaha, laakiin ulajeedka waxa la leeyahay waxa weeye in ay barakicin, burburin, gaajaysiin, layn iyo in ay meesha Qasa ka raraan hadafku inuu yahay. Laakiin waxa isweydiin mudan reer Qasa, dadka halkaa taagan, magaaladaas waa Qasa, waa burbursan tahay. U fiirso dadkaasi, magaaladii oo dhulka taal bay iska dhex taagtaagan yihiin, guryahoodii oo burbursan bay marayaan. Waa aragtaan meelaha iska taagtaagan yihiin, waa dumarkii iyo ciyaalkii. Waagu halkaas ugu beryaa, meelahaas cunno u doontaan, waa yimaadaan, kama tagaan. Qumbulad kasta ku dhufo, kama tegayaan, dhammaanna mayaan, mana ka tegayaan, mana dhammaanayn. Marka dadka noocaas ah bay waxay ku fikirayaan inay meesha ka qixiyaan. Maraykankuna dhinaca kale wuxuu soo siinayaa hubkii lagu gumaadi lahaa, hubkii aad iyo aad loogu gumaadi lahaa. Wixii hore waxa la yidhi waa been, hub fiican ma ahayn, hubkaana la soo siiyey hadda.
أسلحة لصالح إسرائيل بقيمة 510 ملايين دولار. وقالت وزارة الخارجية الأمريكية أن الصفقة التي تمت الموافقة عليها تشمل أكثر من 7000 مجموعة توجيه للقنابل من نوع الذخائر.
7000 baa ka mid ah oo qanaabil ah, macnaha 7000 oo qumbuladood baa ku jira hubka laga iibiyey oo laga siiyey 510 milyan oo dollar oo Maraykanku uu ka siiyey. Waa siin lacagtaa iyo meel ay isku dhaafsanayaan cidina arki mayso, moogtahay, laakiin waxay leeyihiin waa lagu itifaaq, waa lagu heshiiyey in laga iibsho, waana lagaba iibiyey already, ficilkii waa fulay. Laakiin waxaa ka mid ah wax ka badan akthar min 7000, wax ka badan 7000 oo ka kooban qanaabila. Bimacnaa qanaabil waa qumbulado, qumbulad waa alaabtan ay qaadayaan haamaha waaweyn oo qarax ku rakiban yahay oo guriga dhakada inta kaga dhuftaan 20 dabaq hadduu yahay ilaa iyo salka isaga dusaya, inta qof oo ku nool hal mar la waayayo. Sida la ogyahayna Falastiiniyiintu ma aha qoysaskoodu sida hadda iyaga oo kale ama Israa'iil oo kale ama wadanadan reer galbeedka oo kale sida looga nool yahay looguma noola. Sababta oo ah hadda wadanadan oo kale marka la yimaado guryaha, guri kasta waxaa degan oday iyo islaan iyo qaarkood qof qof baaba deganba. Qayb dhan ba waxaa laga yaabaa inay degan yihiin nin iyo naagtii, qayb inay degan yihiin. Ajnabiga kama hadlayno, ajnabiga waxaa laga yaabaa inay toddoba iyo sideed ku degan yihiin, laakiin oo ciyaalkoodii iyagu yihiin. Laakiin iyaga markii laga eego dadka wadanada leh waxay ku degan yihiin ugu badnaan laba ciyaalah haddii ay faamil yihiin, laba ciyaala hooyadooda iyo aabahood, ama hooyo laba ciyaala haysata, waaba un dad saa u kokooban. Marka gurigaas lix dabaqa ah haddii dhakada lagaga soo dhufto ilaa taxadka uu socdo, dadka ku dhiman kara ama uu ku dumi karo guriga qaybtaas haddii la eego waa ilaa iyo lix iyo lix iyo lix isgarab yaal, waa dad kooban. Laakiin kuwaas halkii guribaa waxa degan 12. Hooyada Falastiiniyada maba dhashaba, maba dhashaba. Ilaahay baaba u barakeeyey, waa wax rabbaani ah. Hal mar 8, 9, 10, 12, qaar baa 16 dhalay oo jooga, ma garanaysaa? Marka iyagiina xaggana Ilaahay baa ka tarminaya. Iyaguna waa kan wuxuu ka gaday, alaabta uu ka gaday waxaa ka mid ah wax ka badan 7000 oo qumbuladood. Waxaa la musaacadaynayaa, waxaa la kaalmaynayaa, waxaa la garab taagan yahay ciddii gardarrada samaynaysa, ciddii wax dilaysa, ciddii dhibaatada geysanaysa, ciddii carruurta xasuuqaysa, xasuuqa carruurta u geysanaysa weeye waxa la dilayaa, waxa la garab siinayaa. Dowladda Maraykanku waxay garab taagan tahay oo mar walba u hiilinaysaa oo maaragtay waajib ay ku tahay inay u hiiliso waa dowladdan wax dilaysa oo wax baabi'inaysa oo dhibaatada geysanaysa, xasuuqa ba'an geysanaysa. Day kelmaddan xasuuq, madaxweynaha shalay waxaa ku dhawaaqayay kelmadda madaxweynaha Spain, xasuuqa Qasa. Waxaa ku dhawaaqaya madaxweynaha muxuu ahaa Faransiiska, xasuuq baa ka socduu leeyahay. Gaalada qaarkood baa aragta, dowladaha qaarkood baa arka, reer galbeedka way arkaan. Laakiin hubkan dadka qaar baa waxay leeyihiin hubkaani ma aha Qasa looguma talagelin ee waxa loogu talagalay hubkan tirada badan waa hub urursi, waa hubkii Iiraan lagula dagaalgeli lahaa. Xalayna Iiraan waxaa la yidhi magaalada Dahraan mar baa lagu kala cararay, sababta oo ah hub ay tijaabiyeen oo weligood aysan maqlin. Tijaabada hubka ay tijaabinayaan Iiraan laftigoodu gantaale cusub bay tijaabinayeen. Gantaalihii cusbaabaa dadka kala carareen oo waxay moodeen in balaaya dhacday. Markii dambe joornaalkooda ku soo qoreen warbaahintooda oo dheheen khalkhalka iska daaya, hub baan tijaabinaynay, hub cusub baan tijaabinaynay, marka khalkhalka joojiya. Si kasta ha ahaatee xaaladdu caadi ma ahan. Waa laysu hub urursanayaa dhinaca kale. Ruushka diyaaradaha uu isaga dhicinayo Ukraine waxaa siiyey baa la yidhi Iiraan. Cajaa'ib. Ukraine maalin dhaweyd bay tagtay Iiraan, Wasiirkooda arrimaha dibaddaa tegey Ruushka, mid walbuu la hadlay: "War waa nagii abaalka idiin galay, war waa kan, war waa kan, war sidaan weeye." War abaal walba uu sheegay Ruushku wuxuu yidhi: "Idinkama gadayno." Waa gantaalkii, macnaha hubkii difaaca cirka. Awal waxay haysteen S-300, laakiin S-400 buu ka gedi waayey. Kadib waxay aadeen kii China. Kaa China inay soo heleen bay u badan tahay, HQ-16ka ah inay soo heleen bay u badan tahay, oo noocaan ah, noocaan hadda sawirkiisa arkaysaan ah. Warbixintaana waxaa sheegay afhayeenkii hore oo baarlamaanka Iiraan. Nimankaasna sida lagu yaqaan, ninku hadduuba ka tago jagada uu hayo, la taliyuu noqdaa, meel kama fogaado. Ha ku soo baxo baarlamaanka, ha ka dhaco, hadhow kama foga, weli dowladdii buu ka mid yahay. Sida la yaqaan, waxay yeelataa mucaarad dowladdu, laakiin Iiraan laguma yaqaan mucaaradin. Mucaarad qofkii noqdaa waa inuu dalka isaga cararaa oo meelaha aadaa. Towradda tan barakaysan bay iyagu yaqaanaan, towraddaa barakaysan cidi kama hor timaado, ma ogtahay? Marka xaaladdu si kasta ha ahaatee, kolba Iiraanna waa taa hub cusub bay tijaabinaysaa. Waxaa kaloo la yaab leh, waxay u dhaarteen Netanyahu in ay gacantooda ku dili doonaan Iiraan, inay iyagu dili doonaan bay sheegeen. Xaaladdu waa adag tahay. Awal waxay ahayd waxaan dilaynaa ninka la yidhaahdo Ayatullah Cali Khumani. Iiraan waxay xiniyo iyo karti kale iyo la soo baxday markii ay ka wareegtay khadkii iyo internetkii iyo jawigii kii Hindiya iyo kii muxuu ahaa, kii muxuu ahaa, ninkii Elon Musk iyo kii kale oo caadiga GPS-ka Maraykanka, wixiiba markay toos uga wareegtay oo kaa ku wareegtay Jaynuhu uu leeyahay, sheekadii waxay u ekaatay sheeko kale. Dagaalkiina waxaa la leeyahay hubkan ma aha Falastiin, ma aha meesha la yidhaha Lubnaan, ma aha wadamadii Ciraaqi ay sii jiiri jirtay, soo jiiri jirtay iyo magaranaysaa Suuriya ma aha, ee waxay u soo iibsatay Iiraan. Dagaalkuna waa bilaaban doonaa maalin dhow, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kunteed warsan iyo waadhsan.